Ma siyaasadda ayaa mudnaanta koowaad leh mise badbaadinta nolosha shacabka? Maxaa xukuumadda uga muhiimsan xilli ay bulshada danyartahay ka cabanayso adeegyada caafimaadka ee cisbitaalka dowladdu maamusho? Sideese xukuumadda uga jawaabtay cabashada dadka ay keliyuhu fadhiyaan? Xilli xukuumadda madaxweyne Ciro ay ku mashquulsan tahay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo soo dhoweynta mas'uuliyiin la sheegay inay kasoo goosteen dhinaca Laascaanood, waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay dhacdo si weyn u soo jiidatay dareenka bulshada. Dadka keliyuhu fadhiyaan oo noloshoodu ku xidhan tahay adeegga sifaynta keliyaha ayaa isugu soo baxay mudaharaad ay ku muujinayaan cabasho culus oo ay ka qabaan cisbitaalka dowladdu maamusho. Laakiin halkii laga filayey in mudnaanta la siiyo xal u helidda cabashadooda, jawaabihii ka soo baxay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumaddu waxa ay noqdeen kuwo dhaliyey doodo ballaadhan. Miyay jirtaa baahi xukuumadda uga muhiimsan badbaadinta nolosha bukaanada danyartaa, mise arrintani waxay isu beddeshay muran siyaasadeed? Daqiiqadaha soo socda waxaynu falanqay doonaa dhacdo maanta si weyn u qabsatay baraha bulshada, xilli xukuumadda madaxweyne Ciro ay wajahayso eedeymihii ugu cuslaa. Saacadihii u dambeeyey Somaliland waxaa ka taagnaa laba arrimood oo si weyn u soo jiitay dareenka bulshada, kuwaasi oo kale ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xukuumaddu ku doonayso inay ku ballaadhiso taageeradeeda iyo cabashooyinkaysa soo taraya ee la xidhiidha adeegyada caafimaadka ee bulshada danyarta ay ku tiirsan yihiin. Xilli ay xukuumaddu xoogga saarayso soo dhoweynta siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Sool oo la sheegay inay kusoo biirayaan dhinaceeda, waxaa dhinaca kale isa soo taraya walaac laga muujinayo xaaladda adeegyada caafimaadka, gaar ahaan adeegga sifaynta keliyaha ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Maanta magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay mudaharaad ay dhigeen qaar ka mid ah bukaanada ay keliyuhu fadhiyaan, kuwaasi oo sheegay inay waayeen adeeggii caafimaad ee ay noloshoodu ku tiirsanayd. Cabashadoodu waxa ay ku tiirsanayd in adeegga sifaynta keliyuhu uu hakad galay amaba aanu u socon sidii loo baahnaa, arrintaasi oo ay ku tilmaameen mid khatar gelinaysa noloshooda. Balse dareenka bulshada waxaa sii kordhiya jawaab ka timid wasiirka caafimaadka Somaliland, kaasi oo sheegay in mudaharaadku aanu ahayn mid si dabiici ah u dhacay, balse uu ku dooday inay ka dambeeyeen dad la soo abaabulay, islamarkaana uu sheegay inay ku lug lahaayeen dad shisheeye ah iyo shakhsiyaad kale, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkaasi waxau noqday mid si weyn looga falceliyey baraha bulshada iyo fagaarayaasha lagu falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo bulshada, iyadoo dad badani ay ku doodayaan in cabashada bukaanada loo baahnaa in marka hore dhinaca adeegyada lagaga jawaabo. Dhinaca kale, telefishinka dowladdu maamusho ayaa soo bandhigay dad bukaana oo xukuumadda ugu jawaabayso dadka danyarta ah ee la ildaran adeegii caafimaad ee ay dowladda ka waayeen. Barnaamijkaasi waxa uu qayb ka noqday dooda ka dhalatay dhacdadan, iyada oo dhinacyo kala duwane ay siyaabo kala duwan arrintaasi u fasirteen. Dhacdadan ayaa dib u soo celisay dood hore uga jirtay bulshada dhexdeeda oo ku saabsanayd sida mas'uuliyiinta dowladdu uga falceliyaan cabashooyinka shacabka. Qaar ka mid ah dadweynaha iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa dhaliilaya in jawaabaha mas'uuliyiintu mararka qaarkood ay u muuqdaan kuwo adag oo aan si ku filan u muujin dareenka iyo naxariista laga filayo marka laga hadlayo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqata in dhacdadani ay noqotay mid si weyn u saamaysa aragtida bulshada. Dad badan ayaa qaba in marka ay timaado arrimaha caafimaadka, gaar ahaan bukaanada qaba xanuunada halista ah sida kuwa keliyuhu fadhiyaan, mudnaanta koowaadi ay tahay in la hubiyo helitaanka adeega caafimaad iyo badbaadinta nolosha bukaanka, halka arrimaha siyaasadda lagu xallin karo waddooyin kale. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa wajahaysa marxalad ay bulshadu si dhow ula socoto sida ay uga jawaabayso cabashooyinka la xidhiidha adeegyada bulshada. Sida ay xukuumadda u marayso arrintani waxa ay saameyn ku yeelan kartaa kalsoonida dadweynaha iyo doodaha siyaasadeed ee socda. Ugu dambeyn, dhacdada maantu waxay muujinaysaa in adeegyada caafimaadku yihiin tiirka ugu muhiimsan ee lagu cabiro waxtarka dowladnimada. Marka cabashada bukaanada iyo doodaha siyaasadeed iskumar soo baxaan, bulshada inteeda badani waxa ay indhaha ku hayaan jawaabaha mas'uuliyiintu bixiyaan iyo tallaabooyinka la qaado si loo xaqiijiyo in adeegyada aasaasiga ahi ay gaadhaan muwaadiniinta ugu nugul bulshada.